Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waxaan idinkala soo hadlayaa channelkeenna Quruxda Qoyska Two ood awalba nagala socon jirteen. Runtii dabcan asxaab fara badan ayaa nagu soo biirtay, dad fara badanna aad bay marka hore noogu sii taxnaayeen. Qaabka aad fiidiyoyadanada iyo muuqaaladan idiin soo dhigna aad u daawataana, xaqiiqatan si kaliya laaba ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Wallahi shucuurtaydu way siin wayday in macnaha waxa waaye muuqaalkaasi uu yahay muuqaal macnaha waxa weyn aabba Soomaaliyeed ka suurtoobo, laakiin haddana way dhacday. Maanta waxaan idiin wadaa arrin runtii aada looga murugoodo. Laba arrimood baan doonayaa inaan maanta ka hadlo, isla markaasina macnaha waxa weeyaan aan wada qaybsanno hadduu Rabbi yidhaahdo. Muuqaalo fara badan ayaan idiin soo bandhignaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, isbuucyadii iyo wegagii iyo maalmihiiba, hadba qaabka iyo sida ay u suurta gasho aan idinkugu soo gudbinaa muuqaalo kala duwan iyo hadba wixii cusub oo markaas taabanaya damiirka qofka nool. Macnaha dadka dhintay kama hadlayo, damiirka qofka nool muuqaalo taabanaya ayaan inta badan jecelahay inaan idinla wadaago, si marka ay u ogaadaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladeeda ku kala nool, ay u fahmaan xaqiiqda dhabta ah ee dadka faamiliga dhexdooda ka taagan, xaqiiqaha dhabta ah ee dadka faamiliga dhexdooda ka taagan, xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka, xaqiiqda dhabta ah ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin. Mar walba waan jecelnahay inaan idinla soo wadaagno. Marka aan leeyahay damiirka dadka nool, marka aan leeyahay dadka nool ayaan jecelahay inaan wax damiirkoodu damqinaya aan la wadaago, waxaan ka hadlayaa dadka damiirkooda uu soo jeedo, dadka bani aadamnimadu ay ku weyn tahay baan ka hadlayaa. Kama hadlayo dadka damiirkoodu dhintay, kama hadlayo dadka damiirkoodu meelo kale ku xiran yahay, kama hadlayo ee dadka damiirkooda uu soo jeedo ayaan ka hadlayaa. Maanta laba arrimood ayaan doonayaa inaan idinla wadaago oo runtii ah laba arrimood oo macnaha waxa weeyaan in badan oo badan oo badan oo badan Soomaalida dadka damiirkooda uu nool yahay kay murugoodaan, dhibaysana runtii xaqiiqatan aadna u dhibayso. Labada arrimood mid waxay ka dhacday waddanka Kenya, midna waxay ka dhacday dalka Soomaaliya. Labada arrimood baan rabaa inaan wadaagno. Muuqaalo fara badan ayaa idinkaga hayaa, codad ayaan idinkaga hayaa insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Waxaana jecelahay muuqaalka markaa idiin soo bandhigo in aad bilow ilaa dhammaad dhamaysataan, si aad u fahantaan mawduuca halka salka uu ku hayo iyo weliba sida uu u yahay. Maxaa yeelay haddii muuqaalka markii aan kuu soo bandhigo aad qayb ka daawatood ka tagto, ma fahmaysid wadciga dhabta ah iyo micnaha dhabta uu xambaarsan yahay muuqaalka aan doonayo inaan idinla wadaaga adinka. Laakiin haddii aad dhammaysato adigoo degan gurigaaga jiifo, istiraaxaya, Quruxda Qoyska Tuuna aad ku xiran tahay, waan filayaa in wax badan aad ka faa'idi doonto. Isla markaasina hadduu yahay qof damiirkiisu uu joogo, ka damqanaya waxyaalaha dhacaya ama dhici kara, inta badanna dadku aysan rumaysanin, laga yaaba inaysan rumaysan ayaa laga yaabaa. Marka waxba hadalkii aan idinku daalin, muuqaalka ayaan rabaa mar dhow inaan muuqaalka ugu horeeyo idinla wadaago. Muuqaalka ugu horeeya waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Gabar Soomaaliyeed oo 11 sano jir ah ayaa aabbaheed ayada dhalay, aabbaheedkii ayada dhalay ayaa waxay soo istaajisay maxkamad. 11 sano ayay jirtay. 3 sano kadib, 1, 2, 3 sano kadib oo 2019-ka ay ku ekaadna, maxkamaddu way soo gabagabowday. 3 sano ayay maxkamadaasu isdaba jiidanaysay. Muuqaalka dabcan waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo duqu muuqaalka maba aanaan fahmin muxuu ka wada ay yidhahdaan. Muuqaalkanaad ila wadaagi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhu waa 11 sano jir, laakiin alla cayl badan. Gabadhu waa 11 sano ayay jirtaa, laakiin waxaa lagu daray nin oday ah oo 45 sano jiro. De aniga waa iga yaryahay kolley ninka, aniga waa iga yaryahay, laakiin waa nin weyn. 45 sano ayuu jiraa. Gabar 11 sano jirto ayaa lagu daray. 3 sano kadib gabadhii aabaheed maxkamad way soo gabagabowday. Isla 11 sano ayadoo jirto ayay aabaheed maxkamad la fuushay. Mucjisada adduunka ugu weynaa ka dhacda wey, gabarh Soomaaliyeed oo aabbaheed soo istaajisa maxkamad, la tiigsata, xuquuqdeedana u dooda. Waa gabarh Soomaaliyeed 11 sano jirta, dalka Soomaaliyana ku nool. Qisadeeda iyo qaabkay u dhacday idinkagama hor dhacaye, muuqaalkan ayaan rabaa inaa ila daawataan, kadibna ra'yigiina aad qaybta hoose sidii horeyba aad noogu soo qori jirteen aad noogula wadaagtaan. Aad noogu mahadsantihiin.
Waxay ahay arrin bilow iyo dhammaad aad ay bulshada deegaanka u hadalhayeen, waxayna ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaawo Isaaq Aadan Oo da'deedu xilligaas ay ahayd 11 sano jir ayaa aabbaheed waxa uu ku meheriyey Iftin Cabdi Aadan oo 45 sano jir ah. Labada lamaane ee la isku meheriyey marka da'dooda aa isbarbar dhigtid, waxaa kuu muuqanaysa in Iftin Cabdi Aadan uu 30 iyo dhowr sano xitaa uu ka weyn yahay gabadha lagu meheriyey ee Xaawo. Waxa ayna ahayd arrin aad la yaab ugu noqotay bulshada deegaanka. Xaawo ayaana go'aansatay in ninkan iyada iska dhaafay bal hooyada dhali kara inaysan nolosha la wadaagin. Waxayna go'aansatay in ay marto waddo walba oo ay uga bixi karto guriga loogu guuriyey ninkan. Maxkamadda Laascaanood ayay la tiigsatay aabbaheed iyo ninka loo guuriyey iyada oo 11 sano jir ah. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay kiiska Xaawo. Ugu dambayntiina waxaa maxkamaddu ay xeerisay in gabadhan la meheriyey iyada oo 11 sano jir ah, arooskeedana uu dhacay iyadoo 14 sano jir ah oo weli aan qaan gaarin, in guurkaasi uu yahay mid wax kama jiraana. Waxa ayna kala dirtay lamaanihii qoorta la isku geliyey. Xaawo marka ay aragtay in maxkamaddu ay u hilisay, aad ayay u dhoolla caddaysay, waxa ayna muujisay in ay heshay guul ay ku taamaysay.
Waayahay, haddana muuqaal kale idin haya. Muuqaalka dabcan aan idin haya ee kale waxa weeye muuqaal murugo xambaarsan. Runtii aad ayuu murugo u xambaarsan yahay, aad ayuu murugo u xambaarsan yahay. Waxaanu la yaabaneen oo aan la daala dhacaynay nimanka Soomaaliyeed ee dumarka dilaya. Waxaan la daala dhacaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee guurka lagu qasbaya. Waxaan la daala dhacaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye lacagaha lagu xujeynaya. La daala dhacaynay mashaakilo kala duwan oo dalkanaga ama dadkanaga ku habsaday. Muuqaalkan rab dabcan wuxuu ka dhacay waddanka Kenya ayuu ka dhacay. Ma doonayo inaan idinka hor dhaco, adinka ayaa ila daawo doono. Ila daawada muuqaalka, ra'yigiinuna waa muhiim.
Waxa aan doonaynaa si aadan u falaqeyno aabbahaasi lagu soo eedeeyey inuu gabadhiisa u geystay jirdil iyo farxumeyn deegaanka Mandheera. Waxaa qadka taleefonka ku jira wariyahayaga magaalada Mandheera, Axmed Cabdirashiid, oo aan wax dheeraada ka weydiin doono sida ay xaaladdu tahay. Axmed, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Cabdirasaaq.
Bal waa xaalad ku cusub deegaanada iyo gaar ahaan dhaqanka dadka Soomaalida. Arrintan xaggee maraysa hadda? Maxkamaddii ma caddayn baa lahayaa, ma isdifaac buu ku jiraa isagu? Wax caddayna ma lahaya arrintan inay sidaa u dhacday?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa sidaa sheegtay, waa dhacda ugub ku ah deegaanka Soomaalida iyo khaasatan Soomaalida oo idil meel walba ay joogto inuu aaba gabar uu dhalay faraxumeeyo. Dadka deegaanka horta ninka waxaa soo sheegay dadka deegaanka oo ay dowladda u xil saartay in ay xaafad 10-kii xaafadoodba kasoo waramaan. Waxaa dadka waxay sheegayaan, qaan la hadalnay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen, ay warbaahinta u sheegeen in aabbaha ay gaba ay ku ogaadeen inuu faraxumeeyo, in uu gabadha isagoo dilay u yimaadeen. Markii weydiiyaanna gabadha aabbaha muxuu kugu dilay, ay u sheegtay aabahay waxay tiri mar walba iskaakay galmoon jiray, anaa ma hadli jirin, ma waana hadda ma waan u diiday, markaan diidana waa kan oo inuu gacantii qaado uu bilaabay. Marka dadkii deegaankii baa gabadhii arrintii ka argagaxay, ninka intay iskugu tageen usoo gudbiyey ciidanka booliiska.
Marka dadka deegaanka ayaa arrinta soo fashiiliyey miya? Sidee lagu ogaaday?
Haa, dadka deegaanka oo qorshe dowladda ay bilowday Nyumba Kumi Initiative oo 10-ka xaafadoodba in qof mas-uul looga dhigay ay xog ka soo aruurinayaan ay wadeen, oo ayagoo xaafad xaafad dadka u galay, xaafadda ay galeen iyo gabadhii oo duqodil ay ka duldhaceen. Markii weydiiyeen aabahana muxuu kugu dilay yidhaahdeen, waxay ugu jawaabtay aabihii uu iska kii qabayo, mar walba uu ii galmoon jiray, maantaanan diiday, markaan diidana wuu ii gacan qaaday. Markii maxkamadda lasoo istaajiyay aabaha wuu dafiray oo wuxuu yidhi aniga gabadheyda waxba kuma sameynay, waa laga been sheegaya. Laakiin maxkamadda waxay codsatay in keeska loo gudbiyey maxkamadda koowaad oo isla maxkamadda gudaheeda, oo laakiin uu garsooro kale uu qaadan doono oo ka sarreysa midaan, oo ayaa loo gudbiyey taariikhda 20-keedana oo loo ballansan yahay. Aabaha gabadha dhalana wuxuu codsaday In lagu sii daayo bond, walow ay maxkamadda ka diiday oo ay tiri inuu sii xirnaadaba ilaa 20-ka laga gaara dacwadiisa loo gudbinayo maxkamadda koowaad. Walow hadalhaynta ugu badan ee maanta iyo shala Mandheera laga hadalhayo oo dadkii oo idilba amgaa ku noqotay aabbo gabar u dhalay inuu damco oo u galmoodo.
Arrintan marka wax caddayna, sidee loo caddeeyey? Wax markhaati miyaa jira mise baaritaan dheecaano la qaaday oo jirdilka gabadha lagu arkay galmoodka miyaa jira, mise caddeymo markhaatiyo kale ah oo dadka deegaanka ayaa jira? Sidee loo caddeeyey?
Dowladda maxkamadda waxay amartay horta in cadeymo lasoo aruuriyo. Dhacaanka gabadha maryaheeda dhacaan lahaa baa la yiri. Marka in lasoo baaray maxkamadda amartay oo ciidanka booliiska ay dhacaankaas qaadaan oo dhakhaatiirta loo geeyo ay kana aabaha laisku baaro. Laakiin maxkamadda weli fari kama qodno oo weli taariikh 20-ka loo balansanya. Laakiin waxaaba ceeb ah in gabadhiiba ay sheegato qof aabihiisna nabi lahaa ma jirto. Laga yaabaa inay damac kale jirto, laakiin qof way adag tahay inuu qof aabihiisu yiraahdo aabahii baa ifaraxumey, xitaa si walba iskugu dhacsayn. Marka kulley maxkamadda caddayn doonto, laakiin dadka un layaab bay ku noqotay.
Sidee ayay u arkaan dadka deegaanka arrintan? Dabcan waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalida iyo diintaba, inkastoo falal noocan oo iska dhacaan mararka qaarkood, laakiin aabbo iyo gabadhii dembi noocaasa inuu ka dhex dhaco, dadka deegaanka ma ka muujiyeen inay aad kaga xun yihiin? Ma laga dareemayaa? Ma sideeba u arkaan?
Wallaahi dadka deegaanka way ka xun yihiin oo amgaag bay ku noqotay oo qof walbuu hadal hayaa si aabbo gabadhiisa uu damci karo, ayadoo la ogyahay maanta in uu qof walba guursan karo, uu meeshuu rabana uu haweentuu rabo uu ka heli karo, dhaqaalo walba uu si walba uu liito. Laakiin dadka way ka naxeen oo waxay xitaa leeyihiin haddii caddaato aabbahaas dil toogashaa lagu xukumay leeyihiin, waa dhaqan xumo meeshii ugu sarreysay. Marka dadka way ka xun yihiin oo waxay xitaa dalbanayaan in xukun adag lagu ridato gabadha aabaha dhalay.
Marka gabadhii laftirkeeda ee dhibanaha ahayd, xaggee iyadu xaggee ku dambeysay? Ma dowladda gacanta ku haysa, ma gurigeeda iska joogtaa? Yaa hadda daryeel iyada? Laakiin ma jiraan sidoo kale qoys la dhashay iyo hooyo iyo walaalihii ma jiraan miya?
Gabadha waxay gurigoodii iska joogtaa, dadka dariska ka warhayo oo loo gudbiyey. Marka waa dhacdo naxdin leh oo dadka dhan ka wada naxisay.
Waayahay, haddaba muuqaalkii waan filayaa inaad dhamaysateen. Walaalayaal, waxyaalaha noocaas oo kale ah qaabkii looga hortagi lahaa ayaana looga baahan yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah qaabkii aan u zuulin lahayn ayaana looga baahan yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah qaabkii aan si wanaagsan iyo dariiqad wanaagsan oo la macaamili lahayn ayaa inaan samaynana looga baahan yahay. Fadlan hor tahay aabba Soomaaliyeed oo ah aabba damiirkiisa uu nool yahay in nidaamkan uu ku dhaqmo waxyaalaha afka bani aadamka aanu soo qaban karin inuu ku dhaqmo ma kula tahay? In badan anu muuqaaladan waan daawaday, muuqaaladan in badan waan daawaday, janalo fara badan baan ka daawaday, social mediahan ka daawaday, laakiin wallaahi saddex magac Ilaahay baa idinkugu dhaartay, ma aanan aaminsanayn marnaba arrintaasu inay dhici karto, dhicaysana maba aaminsanayn. Laakiin maanta markii la yidhi oday hebel bay ku dhacday, heblaayay ku dhacday, oo macnaha waxa weeye meel heblaayay ka dhacday, oo waa arrin aada looga qiiroodo, dabcan aada looga qiiroodo. Gabadhaada aad dhashay aabbaha aad u tahay, dabcan waa arrin aada u adag arrintaasu. Macnaha waxa weeyaan in ay xaggaaga ka suurtowdo, it's so very difficult, waa arrin aada u adag, dabcan aad bay u adag tahay. Qofku qof khamriisan ma aha, qof miyirkiisu iyo damiirkiisu jooga weye, laakiin nidaamkan iyo systemkan uu dhaqmayo iyo qaabkan uu u dhaqmayo, wallaahi waa arrin damiirka iyo diidaya de iyo diinta iyo shareecada islaamka midnaba aysan ogolaan doonin. Laakiin laga yaabaa Soomaali fara badan oo inaga mid ah, oo anigu baan ugu horeeyo, dabcan aniga barnaamijka idiin soo gudbinayba igu horeeyo, barnaamijka qaabka looga dhaadhiciyo ay aad u adag tahay. Barnaamijka qaabka looga dhaadhiciyo wallaahi aad bay u adag tahay, oo bilaahi aad bay u adag tahay. Laakiin waajibka annagana saaran muxuu yahay? Dhacdooyinka noocaas oo kale dhacaya markii aanu aragno, sidee loo zuulin karaa? Sidee loo zuulin karaabaa annagana saaran? Ilaan Soomaalidu dhaqan bay leedahay, laakiin dhaqamadan xun ee laleeyahay Soomaalidu nin baa naagtiisii dilay, nin baa halkan ka baxay, nin baa sidan waxay laleeyahay, waa dhaqamo cusub oo annaga nagu soo ziyaaday.
Laakiin walaalayaal, arrintani waa arrin runtii aada looga xumaado. Haddii channelkanaga aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad nala joogtana, nala sii joog, muuqaalkana share garee si aad ula wadaagtid asxaabtaada kale, si ay markaasi u noqdaan saaxiibadanada dhow sida adiga oo kale ah. Waana ku mahadsantihiin qaabka aad noo daawateen iyo qaabka aad noola socotaan. In badanna waa idinkaga mahad celinaynaa. La soco muuqaaladanada kale ee aanu soo wadno biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.